Shirkan oo looga hadlayo iskudhafka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim, ayaa isaguna waxa uu sheegay in sharcigan uu horseedayo helista ciidan qaran oo ku filnaan kara amniga badaha iyo beriga Soomaaliya, kuwaasi oo noqon kara ciidan qaran oo gudanaya waajibka saaran.
Waxaan rabnaa iminka inaan u gudbino golaha sharci dejinta ama baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, si ay markaa iyagana kaga doodaan, islamarkaana waxawaaye u ansixiyaan. Tani waxay tahay in markaa dood badan la geliyo. Halkaan waxaa fadhiyay wasiirka gaashaandhigga wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo dhammaan taliska qaybahooda kala duwan iyo wasaaradda kale markaana lajaala, sida wasaaradda amniga ayaa qayb ka ahaa.
Guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ayaa sheegay inay dhowaan meel marin doonaan sharcigan oo la rumaysan yahay inuu xuquuqdooda siinayo ciidamada howlgabka ah ee militariga Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in wasaaradda ay kala shaqayn doonaan xoojinta ciidanka qalabka sida iyo isku dhafkooda.
Arrintan inaan laga wada shaqeeyo cidina goorniiskuma leh. Waxa weeyaan sababaha aan u fududeynayno wada shaqaynta ciidanka iyo wasaaradda iyo guddiga iyo maaragtay guruubada kala duwan ee ku shaqada leh, waxa weeye inaan fududeyno processka si markaa maaragtay loo arko miro dhalka maaragtay waxaan kale kasoo baxaya mustaqbalka ciidanka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in ay baarlamaanku gacanta ku hayaan sharciga xaqsiinta ciidamada howlgabka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay horay u meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu carabka ku dhuftay in isaga lafahaantiisu sharcigan uu kaalin weyn ka qaatay intii uu joogay wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya.
Sharci number 15 oo soo baxay bishii taariikh 6 bishii Abril 1960gii oo lagu aasaasay ciidamada qalabka sida iyo shuruuc kale ka dambeysay, maadaama aan hadda rabno in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo hooshaasna ay socoto, waxaa loo baahday in dib u eegis lagu sameeyo sharcigaas. Wada tashiyana wuu soo maray golaha wasiiradana waa la soo mariyey, haddana golaha shacabku horyaala.
Dadaaladan adag oo ay waddo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururka Midowga Yurub, kuwaasi oo caawinaya dowladda dib u dhiska ku wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.